Wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee la yidhaahdo The Independent ayaa maanta oo bishuus ay tahay 19 bisha 11aad ee sanadka 2024 qoray war uu sheegay in madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska The Independent ayaa warbixinta uu qoray ku sheegay inuu soo xigtay xildhibaanka laga soo doorto Stone oo ka tirsan gobolka England ee dalka Britain, Sir Gavin Williamson, oo ah xubin si weyn ugu ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu aqoonsan doono Somaliland marka uu xilka la wareego bisha koobaad ee sanadka 2025-ka. Warbixinta uu qoray wargeyska Sir Gavin Williamson ayaa lagu sheegay in Gavin uu kala hadlay kooxda kala talisa arrimaha Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe madaxweyne Donald Trump qadiyadda Somaliland, islamarkaasina uu la qaatay inuu aqoonsado Somaliland. Wargeyska The Independent ayaa sheegay oo qoray, sida uu kasoo xigtay Gavin Williamson, in Somaliland ay tahay meel ku taala buqcad istaraatiijiya, islamarkaasina ay tahay in dowladda Maraykanku ay aqoonsato oo aanay seegin fursadda aqoonsiga ee Somaliland. Wargeyska The Independent ayaa sheegay in tani ay noqon doonto mid cadaadis saari doonta dowladda Britain oo iyadu la siyaasada dalka Maraykanka haddii madaxweyne Donald Trump uu qalinka ku duugo aqoonsiga Somaliland. Haddii ay sidaasi u dhacdo sanadka 2025-ka horaantiisa oo la filayo, ayaa waxay noqonaysaa ka midho dhalin dadaalkii 7dii sannadood ee ugu dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u galay aqoonsiga Somaliland oo siyaabo kala duwan uu u waday, taasi oo ay ka caawinayeen xubno uu ka mid yahay Sir Gavin Williamson oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland. Waxaanay noqonaysaa haddii ay dhacdo in ay ku soo beeganto madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu noqdo ninka la kulma guushaasi hore loo soo dhiraandhiriyey.